Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Waa darsigii toddobaad ee tafsiirka juz cama waan ugu talagalnay bisha Ramadaan. Wuxuu ka bilaabanayaa suuratu Taariq. Waxaa isla darsigan ku qaadan doonaa suuradda ku xigtay, suurat Laclaa, in sha allahu tacaala. Suuratu Taariq waxay la mid tahay suuradihii hore. Marxaladii Maka uu nebigu joogay sal alla alay wasalam ee hore ayay soo degtay. Waxayna ka hadlaysaa mabdi'ii ay suuradahaasi inta badan ka hadli jireen, oo ah in Allah tabaaraka wa tacaala aadamahan markuu dhammaado kadib oo adduunkan la gebagabeeyo kadib in dib loo soo celin doono nolosha dambe iyo soo saaridda. Mabda'aas ayaa suuradda tiir dhexaad ay ku wareegeysaa. Xagga dambena ama qeybteeda dambena waxay kaga hadlaysaa Qur-aanka kariimka ah iyo sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu uga dhigay kitaab xaqiyo baatilka kala saara iyo gaaladu meeshay iska taageen. Wuxuu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, iyo wataariqi, xidigii guuraynayey ama guurayey. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, mataariqu, guureeyuhu wuxuu yahay, ama yani kan guuraya waxa uu yahay. Annajmu waa xidigii, athaaqibu ee duleelinaya ama ka dusayey wey. Intaasaan ku dhaartay. In kullu nafsin, nafi ma jirto, lamaa ilaa xaal calayhaa korkeeda uu ahaaday mooye, xaafidun, mid ilaaliya. Yacni nafi ma jirto ilaa hadday jirto mid baa korkeeda ah oo ilaalinaya. Samaduu Ilaahay ku dhaaran tabaaraka wa tacaala, makhluuqaas weyn ee cajabta badan, Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisana ku tusaya. Waxaa kaloo uu Rabbi ku dhaartay altaariq. Taariqa waxaa la yidhaahdaa luqadda carabiga ah shayga habeenkii guda ama habeenkii socda ayaa la yidhahdaa taariq. Kanna sidaasaa laga wadayo, waa xidiga qoraxdu markay libidho kadib muuqanaya ee habeenkii soconaya, habeenkii guuraynaya ayaa taariqa la yidhaahdaa. Aayaddaasii fasirtay wamaa adraaka ma taariq, maxaa ku ogeysiiyey waxa uu yahay. Yacni waa aayad aada u weyn oo Ilaahay aayaadkiisa ka mid ah. Saas daraaddeed su-aashaasi lagu soo celiyey wamaa adraaka ma taariq, nooc tafkhiima ku jirta, waa weyneyn, waa la weyneynayaa. Kadib baa laga jawaabay su-aasha, waxaa la yihi annajmu athaaqibu, waa xidiga thaaqibka ah. Thaqbiga waxaa la yidhahdaa waa shayga yacni wax godeeya ama wax duleeliya ama ka dhex dusa. Waxaana laga wadaa iftiinkiisa ayaa wuxuu hawadu soo jiidhayaa, markaasuu ilaa dhulka soo gaadhayaa iftiinkiisa. Ama shayaadiinta marka lagu gano, ilan xidigaha shayaadiinta lagula dagaalamaa, shayaadiinta marka lagu ganuu duleelinayaa oo ka dusayaa, oo markaasi waxa wey waa sidii dab iyo dambaaburo oo kale, sidii gantaalo oo kalea loola dhacaa gaalada. Marka in laga wado thaaqibkaasi iftiinkiisa iyo shayaadiinta marka lagu tuuro uu duleelinayo oo ka dhex dusayo, xidiga noocaas weeye taariqu. Maxaa lagu dhaaranayaa? In kullu nafsin lamaa calayha xaafid, naf kasta waxaa korkeeda ahaaday mid ilaalinaya. Kaa ilaalinaya ee haddii aayaddu sheegtay waxaa laga wadaa laba macnoba way noqon kartaa. Malaa'igta Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo diray ee bini aadamka ilaalisa.
Oo dhibka iyo waxyaalaha ka ilaalisa, oo Ilaahay aayadda kale siduu ku sheegay aafaadka iyo waxaanay ka xifdidaa, lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wamin khalfihi yaxfaduunahu min amri illaah. Malaa'igta bini aadamka la socotee xifdida ee waxyaalaha dhibaya ka ilaalisiya aafaadka, kuwaa way noqon karaan. Waxaa kaloo noqon karaa xaafidku malaa'igta ilaalinaysa bini aadamka waxyaalaha uu samaynayo oo qoraysa, oo iyaguna kor jooga oo yacni diyaarinaya berri wixii lagula xisaabtami lahaa ee acmaashiisii qoraya oo diyaarinaya, kuwaana waa la dhihi karaa xaafidka. Marka naf kasta ma jirto ilaa korkeeda waxaa ahaaday xaafid. In kullu nafsin, nafi ma jirto, lamaa ilaa hadday jirto, calayha korkeeda waxaa ahaaday xaafidun, mid ilaaliyaa korkeeda ah. Naf kasta ku ilaaliyaa loo xil saaray, shaqo kale aan lahayn, ayadaa uun dul jooga, mid wax ka qoraya iyo mid aafaadka ka ilaalinaya. Falyandur ilinsaanu mima khuliq. Macnaheedu maxay tahay marka naf kasta cid ilaalisaa kor joogta? Macnaheedu waxa weeye, yacni tan ilaalinaysa waxay ka qorayso waxay keenaysaa inay nolol dambe oo waxaan laga qorayo lagu abaalmarinayo ay jirto ayay tilmaamaysaa. Wailaa qoraalkani macno la'aan buu noqon lahaa. Haddii uun wax la diyaarinayo, diyaarintanna wax ka dambaysaba aysan jirin, cabath bay noqon lahayd, wax ciyaar ciyaaray noqon lahayd oo laqwiya. Falyandur ha fiiriyo alinsaanu insaankii marka, mima maxay xaggiisa ayaa khuliqa laga abuuray. Khuliqa waa la abuuray insaankii, min maa'in biyo xaggood baa laga abuuray, daafiqin oo boodaya, shubmaya ama boodaya, kolba kaa tidhaahdaba. Yakhruju biyahaasoo ka soo baxaya, maagaasoo ka soo baxaya, min bayni sulbi inta u dhaxaysa dhabarka, waataraa'ibi iyo lafaha shafka ama laabta, yacni laabta lafaheeda iyo dhabarka inta u dhaxaysa intaasay ka soo baxayaan. Falyandur inahu alle calaa rajcihi soo celintiisa, insaankaasi soo celintiisa markuu dhinto kadib, laqaadirun midka awoodo waaye. Yowma maalin ayuu Allah tabaaraka wa tacaala awoodaa soo celintiisa, tublaa la imtixaanayo assaraa'iru, yacni waxyaalaha qarsoon, ama yowma maalinka tublaa la imtixaanayo assaraa'iru acmaashii qarsoonayd. Famaa lahu uma sugnaanin insaankii min quwatin wax awoodo uu isku difaaco, walaa naasirin iyo mid uu hiiliyo toona. Falyandur ilinsaanu mima khuliqa macnaheedu waxa weeye insaankan soo celinta iyo nolosha dambe diidan ama dooda ka qaba ayaa waxaa la leeyahay bal ha u fiirsado. Haa, yacni fiiradani fiirada isha ma aha, ee waxaa laga wadaa waa nadru tafakurin waistidlaal, yacni ha u fiirsado oo bal ha deliishado oo ha dhuuxo, si fiican ha u dul istaago insaanka wixii laga abuuray xaggiisa. Mima khuliqa, maxaybaa xaggiisa laga abuuray? Maxaa lagaa abuuray? Bal markaad u fiirsato wixii laga abuuray wax cajiiba waaye. Waa lasii sharxa, waxaa la yidhi waxaa laga abuuray biyo shubmaya ama burqanaya xaggooda, biyo boodaya, waa biyaha ragga ka imaanaya, biyahaasi oo ka soo baxaya inta u dhaxaysa dhabarka iyo yacni waxa weeye taraa'ibta. Taraa'ibta waxaa la yidhaahdaa waa meesha, waa kalxamaha hoostooda, waa shafka waaye, ama laabtan inta naasaha iyo u dhaxaysa kalxamaha, halkaasaa waxaa la yidhaahdaa, yani waa meesha marka ay dumarku kuusha xidhaan ama dahabka xidhaan meeshay ku fadhiisato, halkaasaa waxaa la yidhahdaa taraa'ib la dhahaa. Marka yani waxa weye ereyada dhexda ah ee shafka la yidhaahdo halkaas wey. Ayib, marka dhabarka iyo shafka inta u dhaxaysa ayay biyahaasi ka soo baxayaan. Waa biyaha laga abuuro bini aadamka laga abuuro waay, iyagoo boodaya ragga ka imaanayaan. Marka ma ragga keliya loola jeedaa oo ragga biyahoodiibaa inta u dhaxaysa shafka ilaa dhabarka inta u dhaxaysay ka soo baxaan, mise waxaa laga wadaa kuwa dhabarka ka soo baxana waa kuwa ragga, Kuwa shafka iyo laabta ka soo baxana waa kuwa dumarka. Labadaba tafaasiir jirta wey, laakiin Ibnulqayim caleyh raxmatullahi wuxuu rajaxayaa dumarka koodii halkan lagagama hadlin ee waxaa laga hadlayaa uun ragga. Waxay noqonaysaa marka dhabarka iyo laabta shafkaba waxa ka soo baxaya laga hadlaya waa biyaha ragga, iyagaasaana boodaya. Kuwa dumarka iyagu bootin laguma tilmaamay leeyihiin macnaha. Marka biyahaas liita ee halkaa ka imaanaya, meeshaa cajabta badan laga soo miirayo, yacni waxa weeye meelihii ay marayeen biyahaas manida markay samaysmayaan, meelo badan baa ka qayb qaadata, unugyo fara badan iyo xubno badanoo jidhka ka mid a ayaa ka qayb qaata biyahaasi inay samaysmaan. Ilaahay qudradiisa tabaaraka wa tacaala. Marka laakiin meelaha asaasiga u ah ay ka imaanayaan ayaa la tilmaamay. Biyaha xun ee boodaya yaa laga abuuray, bal ha u fiirsado. Ayib, biyaha haddii laga abuuray liitee saa u yaalla, kadibna laga dhigay insaankan taagan ee fikiraya ee caqliga leh ee shaqaysanaya awoodda leh, oo halkaasi muxuu ahay xaalkiisu yahay, soo celintiisa biyihii ciddii ka abuurtay liidatay oo bini aadamkaa ka dhigtay inuu soo celiyo, dib u soo celiyo, maxay ku tahay waay? Leanna sida la yaqaano asalka shayga bilowgiisa iyo soo celintiisa bilowgiisa adag. Yacni bilowgu wuxuu u baahan yahay ikhtiraac buu u baahan yahay, waa marka la fiiriyo makhluuqaadka waay. Laakiin shaygii markuu baabao in sidiisii lagu soo celiyo way ka fududahay. Haddii alle uu sidaa halkaa ka abuuray, inuu markuu dhinto kadib dib u soo celiyo, halkiisii ku soo celiyo, innahu calaa rajcihi laqaadir waay. Waa awoodaa Allah tabaaraka wa tacaala insaanka inuu dib u soo celiyo, dib u soo nooleeyo. Falyandur, ha fiiriya. Marka aad bay marka qur-aanka ugu badan tahay in yacni waxa weye bilowgii aadamaha loo deliishado soo celintiisa, oo la yidhaahdo haddiiba lagu bilaabay soo celin maxay tahay, soo celintaa ka fudud. Sidaas wey macnaha qur-aanka waa ku badantah. Falyandur, ha fiiriya alinsaanku insaankii, mima maxay xaggiisa khuliqa laga abuuray. Khuliqa waxaa laga abuuray min maa'in, biyo xaggood, daafiqin oo boodaya ama biyo shubmaya, yakhruju oo baxaya min bayni sulbi inta u dhaxaysa dhabarka iyo wataraa'ibi lafaha shafka ama lafaha laabta. Yani waxa weeye kalxamaa la yidhahda kuwan kore oo turquwa la yidhahdaa ama taraaqi baa la yidhahda, waa kuwan kore hoostooda naasahana aan la gaadhin, halkan lafahaa ku jira waxaa la yidhahdaa taraa'ib la yidhahda. Innahu alle calaa rajcihi insaankaa soo celintiisa korkeeda la qaadirun waa midka awoodo waaye. Ayb, yowma maalin tublaa la imtixaanayo assaraa'iru acmaashii, saraa'irta soo dhigo, wixii u qarsoonaana la soo faydo oon waxba u qarsoonayn, hee famaa lahu min quwatin, markaa awood ma leh. Xaaladdaa haysata iyo waxa soo waajahay awoodu isaga difaaco ma leh, awood daati oo isagu isku difaaco ma leh. Adiga haddaad awood weyday waxaad sugtaay waa kaalmo, walaa naasirin mid u kaalmeeyana ma laha. Marka waxa way gacanta taag wey, isdhiib waay, tabar ma jirto. Markaa mid taa ana ma jirto, tu dibad kaaga timaadoo ku kaalmaysana ma jirto maalinkaa isaga. Intaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu arrintaa ku muujiyey. Waasamaai daati alrajci waalardi daati asadci. Waasamaai samadii baan ku dhaartay buu Alla yidhi, daati arajci celcelinta ku celinta u saaxiibka ahayd. Waalardi dhulkii baan ku dhaartay, daati asadci dildilaaca iyo dhambalanka u saaxiibka ah. Ee inahu qur'aanku la qowlun waa hadal faslun oo kala bixinaya xaqiyo baatilka, ay faasilun waay bayna alxaqi waalbaatil. Isaguna waa kala baxsan yaho, waa cad yahay, xaq iyo baatilkana wuu kala bixiyaa. Wamaa huwa muusan ahaanin qur'aanku bilhasli ciyaar ciyaar ma aha, wax ciyaar ciyaar iyo maaweelo loogu talagalay maaha. Inahum iyaguse gaaladii yakiiduuna way dhagrayaan kaydan dhagar, dadkiibay dhagrayaan oo waxay ka jeedinayaan qur-aankii kariimka ahaa iyo xaqiisii bay ka jeedinayaanoo meel kale u wadaan. Wa akiidu anna waan dhagrayaa kaydan dhagar.
Ama qur-aanka say u diidi ula dagaalami lahaayeen ayay dhagar iyo khayaano wadaan. Wa akiidu anna waan dhagri buu alla yidhi kaydan dhagar. Ayib, yani waxa waa istidraajkii waay. Famahil u kaadi, ha mahil u kaadi, usug alkaafiriina gaalada, amhilhum usug ruwaydan in yar, ha imhaalan ruwaydan waay, in yar iigu kaadi waay. Waad arki waxa ku dhacee, iigu kaadi, ha ku degdegin, sidaas weeyaan. Wasamaa'i daati rajci, rajciga waxaa la yidhahda waa roobka. Samadu markay waxoogaa joogtaba roobkii bay soo celisaa, way la soo noqotaa. Markay waqti joogtaba taqriiban haddana roob socda waa ka rajcigaa waay. Rajciga waa wax roobkaa soo noqonaya ayaan ku dhaartay buu Rabbi tabaaraka wa tacaala, oo aad yacni noolaha oo dhan noloshoodu ku tiirsan tahay. Samadii markay roobkii soo celiso ay keento, xilliyada roobku yimaado iyo xilligii kale Ilaahay uu qadaraba, dhulkiibaa haddana dildilaacaya, markaasaa wuxuu ka soo baxayaa nabaadkii. Labadaa qodob ayaa nolosha bini aadam iyo noolahoo dhanba ku salaysan tahay. Waa dhibic imaanaysa iyo dhulkii oo ay ka soo baxayaan wixii lagu noolaan lahaa. Labadaasuu Ilaahay ku dhaartay tabaaraka wa tacaala, labada asalka u ah, dhibicda kor ka imaanaysa, korkii ay ka imaanaysay, iyo dhulkii nabaadku ka soo baxayey ee dildilaacayay. Labadaasuu Rabbi ku dhaartay. Wuxuu idhi innahu laqowlun faslun. Qur-aanka weeye shayga Ilaahay uu yani ku dhaaranayo. Qur-aanku waa hadal kala bixinaya xaq iyo baatilka, ciyaarna ma ah. Wax ciyaar iyo maaweelo iyo kaftan iyo macno la-aan usoo degay ma ah. Qur-aankani Ilaahay wuxuu u keenay inuu kala saaro xaq iyo baatilka, shirkiga iyo towxiidka, sunnada iyo bidcada, macsiyada iyo taacada, xumaanta iyo wanaagga, yacni inuu kala sooco oo dadka u kala iftiimiyo, taasaa loo soo dejiyey. Innahu laqowlun faslun, waana sidaa Ilaahay u soo dejiyo. Wax kala caddayn karo si saaniyo fiican wax u kala caddayn karo waa un qur-aankaa wey. Ayib, ciyaarna ma aha. Sidaa isagoo uu Ilaahay u soo dejiyey oo xaqiya baadalkaa kala caddaynayo, ayay gaaladu haddana waxay ka shaqaynayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen, dadkana uga leexin lahaayeen. Saasaa laga wadaa inahum yakiiduun, shaqadaasay hayaan, kaydkaas, dhagartaa iyo khiyaanadaa iyo shaqadaa, inay dadkiina diintii iyo qur-aankii ka leexiyaan, isagana ay la dagaalamaan, ay ka hortagaan bay ka shaqaynayaan. Waagaana waa ka shaqeeyen, ilaa haddana waa ka shaqaynayaan. Ayib, Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, aniguna iyagaan ku maqnahay, wa iyagaan dhagrayaa. Dhagarta Rabbi tabaaraka wa tacala waxa weeye waa istidraaj, sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Waxaa la yidhaahdaa cidda aad dagayso inta marka hore laysu kala daadiyo oo la daajiyo oo aada u muujiso inaadan yani dareensanayn, markuu dabinka soo galo ayaa marka shaqo laga qabtaa. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka barwaaquu siin, waa daajinayaa, caafimaad buu siin, waxay rabeen buu siin. Maray isleeyihiin wallahi sidan waaba sidanaaba laydinku rabaa, waad fiican tihiinba, oo ismahadiyeen, ayaa marka cuquubadu ku imaanaysaa wa. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu leey marka cuquubadiisu wakhti bay leedahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xilmi iyo dulqaad, waa dulqaad badan yahay, shay walbana qorshe iyo wakhti buu ugu talagalay. Saas daraaddeed gaaladan wax dhagraysa maad hadda wax ka qabatid meeshii la dhihi lahaa, u kaadi baa le, wakhti bay leedahay. Wakhtigeeda markay dhammaato waad arki doontaa waxa ku dhaca. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daati rajci, ku celinta u saaxiibkahayd, roobka ay ku celinayso ama roobka u saaxiibkahayd iyo dhibicda. Waalardi, dhulkii baan ku dhaartay, daati sadci, dilaaca u saaxiibkaha, markii nabaadku ka soo baxayo dildilaacaya si nabaadku uga soo baxo. Inahu qur'aanku la faslun, la qowlun waa hadal, faslun ay faasilun, oo kala bixinaya xaq iyo baatilka, kala soocaya wixii wanaagsan iyo wixii xun. Wamaa huwa qur-aanku muusan ahaanin bilhasli, ciyaar ma ahaanin, ciyaar ciyaar iyo kaftan iyo maaweelo ma aha, ee waa shay dhab ah wey. Inahum iyagu waa gaaladii yakiiduuna way dhagrayaan kaydan dhagar. Hawl adag bay hayaan, shaqo adag oo ay qur-aan kaga hortegayaan, dadkana ay muxuu ahaayey ugu diidayaan bay hayaan. Wa akiidu anna waan dhagri buu Alla yidhi kaydan dhagar, oo macnuhu waxa weye waa u seeta dheeraynayaa waay. Famahil, sug marka u sug alkaafiriina gaalada, amhilhum u sug ruwaydan in yar, wax yar baa loo kaadiyey, waqti kama soo wareegin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nebigii buu xoojiyey sal alla alay waslam iyo dowladdiisii, waa kuwan dagaalada ku bilaabay, cagtaa la mariyey, yaa sheekay noqdeen, taariikhday galeen marka. Ayib.
Intaasi waa suuratu Taariq weeye. Tanna waxa weye suuratu Alaclaa, iyaduna waa makiya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iyaduna cala saxiix inay makiya tahay weeye. Iyaduna mabaadida ay suuradaha hore ka hadlahayeen kama foga, waxayse ku bilaabani amar lays amrayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala in la nasaho. Nebiguna sal alla alay wasalam wuxuu akhrin jiray suurat Alaclaa, sabbix isma rabbika alaclaa. Waxaa badnayd inuu akhriyo jumcada, inuu akhriyo salaada jumcada, inuu ku akhriyo ciidaha, inuu akhriyo witirka oo kale, inuu akhriyo witirka labada, yani waxa weeye ragcadaha hore inuu akhriyo. Sidaasuu nebigu sal alla alay wasalam mudnaan khaasa ayuu siin jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waata suuraddii sabbix isma rabbika alaclaa, sabbix isma rabbika alaclaa. Sabbix yani nebiga sal alla alay wasalam iyo cid kasta oo hadalkani uu u dhici karoo dhan, yani sabbix nasah oo ceeb iyo dhimanaansho ka fogee, isma rabbika, Rabbigaa magaciisa, rabbigii alaclaa igu sarreeyey, alladii rabbigaasoo khalaqa abuuray makhluuqaadkao dhan oo fasawaa simay, abuurkooda simay, wax kale dheerdheer iyo wax kale jeedjeeda aan ka dhigin. Waaladii kaasoo qadara qadaray oo fahadaa hanuuniyey. Makhluuqaadkii markuu abuuray maqaadiir buu u qadaray, qorshayaal buu u sameeyey, kadibna wixii uu u qadaray buu ku hanuuniyey oo tusay oo baray. Waaladii midka akhraja soo saaray almarca daaqa soo saaray, daaqii baa dhulka laga soo saaray isagoo qurux badan oo dhalaalaya oo jilicsan. Fajacalahu markaasuu wuxuu ka dhigay wakhti kadib ghuhaa'an buu ka dhigay dumaa ama burbur buu ka dhigay axwaa oo madoobaaday. Yani markuu daaqu waxoogaa joogo waa ingegayaa, kadibna waa daadanayaa, dhulkuu galayaa, kadibna waa madoobaanayaa, carradaa cunaysa. Ayib, sabbix isma rabbika alaclaa markay soo degtay, sida nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam, ayaa rasuulku wuxuu yihi ijcaluuha fii sujuudikum, yani sujuuddiinna geliya. Subxaana rabbiya alaclaa waynaga dhahna marka aynu sujuudsannahay salaada, marka sujuudda geliya buu nebigu sal alla alay wasalam. Markay soo degtay fasabbix bismi rabbika alcadiimna, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam rukuucda geliya. Waa inaga markaan rukuucsannahay dhaan dhahno subxaana rabbiya alcadiim. Marka aayadahaasaan ku camalfalaynaa, nebigu ina marays yani wax weeye sidaasuu inoogu jideeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka fasabbix, sabbix, sabbix yani tasbiixsa waay. Tasbiixda waxaa la yidhaahdaa altanziih waay, yacni inaad Ilaahay ka fogeyso wax alla wixii aan u qalmin, dhimanaan hadday tahay, ceeb hadday tahay, wax alla waxaan munaasib ku ahayn oo dhan inaad ka fogeyso. Markaad leedahay subxaana Allah, bimacnaa wax weeyaan waa tansiih iyo Ilaahayood ka fogeynayso wax alla wixii aan munaasib ku ahayn. Marka sidaa yeel waay, leanna tasbiixdu waa waxyaalaha Ilaahay tabaaraka wataala adkaarta Ilaahay aada u jecel yahay ayay ka mid tahay. Marka Rabbigaa u tasbiixsa way, sabbix bismi rabbik, isma rabbikadaasi waxay culimmadu leeyihin waxaa fiican in la qadaro sabbix nasah naatiqan xaala tahay mid ku hadlaya isma rabbika, Rabbigaa magaciisa adoo ku hadlaya, adoo Rabbigaa magaciisa xusaya alla nasah. Alaclaa allihii ugu sarreeyey. Sarraynta Rabbi tabaaraka wa tacaala daata ahaan wuu sarreeyaa, oo sida Qur-aanku meelo badan ku sharxay, nebiguna axaadiistiisa ku faahfaahiyey, Alla tabaaraka wa tacaala daatadiisu carshigay ka sarraysaa. Ayib, meel walba ma joogo, meel walbuu joogaa waa khuraafo waaye, waxba kama jiro. Sida Qur-aanku inoo sheegay, Allah addoommadiisa waa ka baxsanya, waa ka sarreeyaa, laakiin meeshaasuu kala socdaayoo ka maamulaya. Marka alaclaa makhluuqiisa wuu ka sarreeya. Waxaa kaloo sarrayntaasi soo gelaysa yani waxa way xagga awoodda, waa culuwu qahrin wa halaba, addoommadiisa waa ka gacan sarreeya, oo macnaha waxa weeyaan siduu doonuu ka yeelaa waay. Alaclaa waxaa soo gelaya culuwu alqadri, Ilaahay sharafkiisuna waa sarreeya, intaba waa soo gelaya. Allahaasi sarraynta badan ayaa marka haddana lasii sifeeyeyo Addoommada Ilaahay wuxuu isku barayaa afcaashiisa. Waa Allaha abuuray. Yuu abuuray lama sheegin, cid gooniya lama sheegin, si ay caam u noqoto. Khalaqa wuu abuuray makhluuqaadkii oo dhan waaye. Ha abuuree makhluuqaadka markuu abuuray khalqi abuurkooda wuu simay. Sida aayad kale Ilahay ku yidhi: aladii axsana kulla shayin khalqahu. Wax kastoo Ilaahay uu abuuray abuuristiisa wuu simay. Khalaqa wuu abuuray, fasawaa wuu simay. Yani wax kala dheerdheer oo ishardinaya oo kala jeedjeeda muusan ka dhigin. Wax kastoo uu abuuray sidii ugu talagalay iyo wuxuu u abuuray baa loo diyaariyo, Ilaahay tabaaraka wa tacala u abuuro u simay wey macnaha. Kadibna waladii qadara fahadaa, waxaa ka mida Ilaahay sifaadkiisa, waxaa ka mida sifaatul afcaalkiisa, yani taasna wuu leeyaho, isagaa abuuray addoommadana simay, tanna isagaa iska lahoo wuu qadaray kadibna wuu ku hanuuniyey. Waxaa laga wadaa yani addoommada mid walba marka la abuuray adduunkan waxbaa loogu talagalay. Waxa loogu talagalay ee uu samaynayo waa loo qorsheeyey, waa loo qoray, waa wax yani wax way qoondaysan. Markuu qoondeeyey kadibna Allah tabaaraka wa tacaala addoommadii waxaa loo qoondeeyey wuxuu baray oo ku hanuuniyey si ay masaalixdooda adduunye u gaadhi lahaayeen. Adiga bal u fiirso, makhluuq kasta hadduu shimbir yahay, hadduu yahay muxuu ahay xayawaanka dhulka ku socda, hadduu cayayaan yahay, hadduu bini aadan yahay, hadduu jin yahay, hadduu insi yahay, xayawaan kasta qaabkuu u noolaan lahaa, qaabkuu u tarmi lahaa, qaabkuu isu difaaci lahaa, meeshuu ku hoyan lahaa, yacni waxa weeye kulli waa lagu hanuuniyey. Waa lagu hanuuniyey. Yani waxa weeye yani Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu isugu daray in wuxuu samayn lahaa iyo suu u noolaan lahaa iyo qorshihiisiina la qadaro, isla markaana la baro. Isla markaana la baro. Kulligood sidaas weeyaan. Ayib, wax la yaab la waay ilmaha yarkaa marka aragto, ilmaha yarkaa markuu saa u soo dhaco, hooyadii ka soo dhaco, yacni wax baray garan maysid. Markaaba waxaad arkaysaa isagoo carabka nuugaya, markaaba wuxuu raadinayaa naaskii hooyo. Naaskii hooyo markuu helo, bal inuu soo dhufto caanaha ka soo nuugo oo soo jiido yaa baray? Bini aadam keliya ma aha, xataa xayawaanaadka markuu ilmuhu saa u soo dhaco, markaaba waxaad arkaysaa isagoo raadinaya, yani waxa weeye naaskii raadinaya. Haddana markuu fadhiga ka kaco, meeshii uu hooyo naasku kaga yaalay yaa tusay. Haddana markuu muddo joogo waxoogaa inuu fahamku u dilaaco yaa tusay. Haddana muddo markuu waxaas ad arkayso oo dhan waa wax yacni la qorsheeyey, haddana Ilaahay uu baray. Masaalixdii baa makhluuqaadkan Ilaahay ku hanuuniyey. Hidaayadani marka waa hidaaye caama la yidhaahdaa, oo masaalixdii noloshooda ayaa makhluuqaadka lagu hanuuniyey. Waxay la mid tahay midda fii suurati Taaha ku jirtoo kale: rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa. Alle waa midka makhluuqaadka abuurkooda siiyey, kadibna masaalixdooda ku hanuuniyey. Marka hidaaya caamale waa acamu anwaaci alhidaayaat, hidaayada noocyadeeda midda ugu guda weyn waaye. Noocyay leedahay hidaayadu, hidaayatu dilaala walbayaan baa jirta, hidaayatu tawfiiq baa jirta, tanaa ugu guda weyn. Marka Allahaasi tabaaraka wa tacaala waa midka soo saara daaqa iyo dalaga, waxyaalaha dhulka ka soo baxayuu soo saaraa. Markuu soo saara kadibna daaqii markuu waxoogaa joogo oo doog ahaado oo jilicsanaado, wax yar kadib dabayshaa ku dhacaysa. Markay dabayshu ku dhacda kadibna waa ingegaya, markuu ingegay kadibna waa daadanaya, dhulkuu seexanayaa ama dhulkuu ku daadanaya. Wax yar kadibna wuxuu noqonayaa dumaa ama burbur buu noqonayaa madoobaaday. Markuu burbur madoobaaday uu noqdo kadibna caradaa cunaysa, saasuu ku baaba'aya. Ayib, sanuqri'uka waan ku akhrisiinaynaa, falaa tansaa ma halmaamaysid. Tanina waxa weeye nebiga sal alla alay wasalam Allah tabaaraka wa tacaala qur'aanka sida uu ugu fududaynayo marka qur-aanka lagu soo dejiyo, inuu qur-aankii sidii loogu sheegayoo ugu soo degay u akhriyo, Ilahay baa u fududaynaya. Sanuqri'uka, sanuqri'uka mid akhriyaanu kaa dhigaynaa ama waan ku akhrisiinaynaa qur'aanka, oo falaa tansaa halmaami mayse, ilaa maa shaaa allahu, ilaa wuxuu Alla doono mooyaane. Innahu alle Yaclamu wuxuu ogyahay aljahra waxa qarsoon iyo wamaa yakhfaa waxa qarsoon, aljahra waxa muuqda dheh. Yaclamu wuxuu ogyahay aljahra wixii muuqda iyo wamaa yakhfaa wixii qarsoonba wuu ogsoon yahay. Wanuyasiruka waanu ku fududaynaynaa Nebi Maxamedow lilyusraa midii ugu fududayd, midii ugu fududayd ayaanu kugu fududaynaynaa. Fadakir waani in nafacti dikraa. Taasina waxay tilmaamaysaa nebiga sal alla alay wasalam yani qur'aanka akhriskiisa waa loo fududaynaya, sida suurad kale meel kale Ilahay tabaaraka watacaala ku caddeeyey, waa loo caddaynaya. Yani Jibriil baa u marinaya, wuu ka daba marinayaa, waxba ka lumi maayaan, waa la akhrisiinaya, mana halmaamayo rasuulku sal lla alay slam. Falaa tansaa, leanna aadamaha waxaa la yaqaanaa wixii uu bartay inuu halmaamo, maya. Laakiin waxaa laga yaabaa nebiga sal alla alay wasalam qur'aanka inta lagu soo dejiyo qaar ka mida haddana qarbigiisa in laga tiro. Waa wixii marka la doonayo in la bedelo, ilan qur'aan soo degay baa jira, kadibna la bedelay oo meesha laga saaray, ku kale lagu soo bedelay. Kaasi marka waa midda Ilaahay uu suurat lbaqara ku leeyahay, maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha. Wixii aayad ah ee aanu bedelo ama aan ku halmaansiinno oo qalbigaaga aan ka saarno, mid ka khayr badan baan ku soo bedelaynaa ama mid la mida. Marka waxa weye ilaa maa shaa Allah waxay tilmaamaysaa waa qur'aanka akhriskiisa la nasakhaya ama nebiga qalbigiisa laga saarayo ee la bedelayo waay. Allah tabaaraka wa tacaala wixii muuqdana wuu ogyahay, wixii qarsoonna wuu ogyahay, waxba kama maqna, waxbana kama hoos bixi karo Alle cilmigiisa tabaaraka wa tacaala. Sanuqri'uka waanu ku akhrisiinaynaa ama mid akhriyaanu kaa yeelaynaa qur'aanka, oo falaa tansaa halmaami maysid, waxba kaa hoos bixi maayaan, waa lagu ururinaya macna. Ina calayna jamcahu wa qur'aanahu waay. Ayib, ilaa maa shaa Allahu, iluu wuxuu Alla doono mooyaane oo isagu uu ku halmaansiiye mooyaane. Innahu Alle yaclamu wuxuu ogyahay aljahra wixii la muujisto, wax kastoo la muujisto addoommadu ay muujistaanna wuu ogyahay, wamaa kiina wuu ogyahay yakhfaa qarsoonaada, wixii addoommadu qarsadaan ama iyaga ka wada qarsoon ama qaar ka mid ay kala qarsadaanna Ilahay waa ogsoon, waxba kama qarsoona. Wanuyasiruka waanu ku fududaynayna. Waxaa laga wadaa yani isagii baa la fududaynayaayo, tii fudaydka badnayd baa loo fududaynaya. Waxaa laga wadaa khayrka iyo taacada iyo dariiqa jannada iyo towxiidka iyo wanaagga ayaanu kugu fududaynaynaa waay. Isaga ruuxa laftiisii baa la fududaynaya, yani culayskii baa laga saaraya. Maxaa lagu fududaynayaa? Waxaa lagu fududaynayaa tii iyaduba fududaydba, oo waxaa laga wadaa taa iyaduu fudud, dariiqada fudud waaye. Dariiqada fudud waa dariiqada daacada, yani wax wey towxiidka iyo taacada, Ilaahay oo la caabudo, khayrkaoo laga shaqeeyo, waa dariiqo fudud waay. Amaa dariiqada macaasida iyo dunuubta iyo shirkiga iyo xumaantu way culus tahay, lilcusra waay, ayaduna way culus tahay, waxayna gaadhsiinaysaa ruuxa naarta iyo wax culusna way gaadhsiinaysaa. Tan khayrkuna way fududahay, wanaag iyo fudayd iyo janno iyo naxariisna way gaadhsiinaysaa. Ayib, marka waa dariiqadii fudaydka badnayd waay. Fadakir waani marka, in nafacad hadday anfacayso addikra, waanadu hadday anfacayso dadka waani. Sayadakaru waxaa waano qaadanaya man yakhshaa ciddii baqaysa, cid Ilaahay ka baqaysa ayaa waanada wax ku qaadan. Wayatajannabuha waanadaa waxaa ka fogaanaya alashqaa kii ugu nasiib daraa, ka dadka ugu nasiib xun ayaa waanada ka fogaanaya. Alladii kaasoo yaslaa gelaya annaara naartii gelaya, alkubraa naaraha ugu weynayd, uma markaa kadibna laa yamuutu aan dhimanaynin, fiihaa naartaa dhexeeda ku dhiman maayo, walaa yaxyaa mana noolaanayo, nolol yani qumanna noolaan maayo. Bimacnaa wax weeya, nebiga waxaa lagu yidhi waanadu intay wax anfacayso dadka waaniya. Maxaa laga wadaa? Waanadu caan bay ahayd oo nebigu dadka uu wada waaninayay oo uu caqli celinayay oo wax sheegiisu cid khaas kuma ahayn, laakiin waxaa laga wadaa marbaa waanada aad sheegayso aada og tahay inaysan faa'iido lahayn, waxba lagu qaadanayn, markaasoo kaleeto waxbaa isku dhibin wey macnaha. Waa aayadda daahirkeeda saa haddii loo daayo wey macnaha. Oo nebigu marba wuxuu ogaanayaa, see ku ogaanayaa inaysan waanadan waxba anfacaynin? Wuxuu ku ogaan karaa ama waa loo sheegi, sida maalan Abujahal iyo Abulahab iyo rag baa loo sheegay inaysan waxba qaadanaynin, biacyaanihim inaysan waxba qaadanaynin.
Ama waxyi baa loogu sheegaya, ama ma ahee xaalkuu ka arkayaa ruuxani mucjizaadkii markii la hordhigay oo wax walba loo sheegay oo si walba wax loogu caddeeyey inuusan waxba qaadanaynin baa soo baxaysa. Ka noocaasoo kaleeta a marka waxba ha isku dhibine, ka aad isleedahay waanadan waxbuu ku qaadanayaa kaas waani wey macnaha. Waa ka yani wax weeyaan a'immada salafkii saxaabadu ay leeyihiin, bimacnaa cid cilmigii iyo waxsheegii iyo faa'iidadaad u sheegaysayba ee muxuu ahay si xun u isticmaalaysaay ama aan wanaag ku qaadanaynin, waxa aad u sheegtahay yani dhibunbaa ka dhalan wey macnaha. Fadakir waani in nafacad hadday anfacayso addikraa, waanadu hadday anfacayso oo dadka ay wax u tarayso oy wax yani ka faa'iidaysanayaan, yani ruux hadduu wax ku qaadanaya waay. Sayadakaru yaa waana qaadanaya marka dadka ilaahay ka baqa, ruuxa ilaahay yaqaana oo aakhare yaqaana oo baqdin ku jirto oo isle muxuu ahay ama aakhiradaadii ama muxuu ahay xagga alle xuquuqdiisii gudo, yaan wax kaaga imaanin aakhiradaada cadaab iyo cabsidaasi ruuxay ku jirtaa wax ku qaata. Saas way macana. Yani sayadakaruda waxaa laga wadaa waxaad waanada intifaacsada waay, ilahay idankii waay. Sayadakaru waxaa waana qaata man yakhshaa, cidda baqaysa oo ilaahay ka baqaysa, waa cidda qalbigiisu nool yahay waay. Saas way macana. Wayatajannabuhaa waxaa ka fogaanaya waanada oo isagu waxba ka qaadanayn, ama uuba ka durkaayo inuu dhegaysto ma rababa, ama xataa hadduu maqlo intifaaceeduu ka fogaanaya alashqaa, midka ugu nasiib xun addoommada. Dad ruuxa waanada iyo waxsheega xagga ilaahay ka imaanaysa ka carara ama ka durka ama aan danaynin ama aan intifaacsanin, ruuxaasaa ugu nasiib xun addoommada. Maxaa yeelay meeshuu ku socdo waa cadaabka ilaahay iyo cuquubadiisa tabaaraka wa tacaala. Alladii kaasoo yaslaa geli doona annaara, naar buu geli doonaa, alkubraa wuxuu gelayaa annaara alkubraa, naartii ugu weynayd naaraha. Naaruhu way kala waawen yihiin, cuquubadaha iyo cadaabku waa kala wen yahay. Marka naarta ugu weyn naaraha ayuu geli doonaa oo ku guban doonaa. Kadibna naarta hadduu galo, caadi waxaa la yaqaanaa ruux noolaa, wax noolaa haddii dab lagu rido inay naftu ka baxdo, kan maya, waa la silcina. Uma laa yamuutu, ma dhimanayo oo fayastariixa wey macnaha. Oo haddaad dhimato waabad nasan lahayd soo maa, geeridu waa nasiine. Ayib, walaa fiiha naarta dhexeeda ku dhiman maayo, walaa Yaxyaa mana noolaanayo, nolol qumanoo nafcilana noolaan maayo, waa silcaya, geerina looma ogola. Waxay la mid tahay ayadda alla yidhi oo kale, laa yuqdaa calayhim fayamuutuu, la xukumi maayo oo markaa dhintaan, xataa dhimasho looma ogola, dhimashadayba tamaninayaanba. Yani waxa weeye waxay weydiisanayaan war aan sidan tadaata silacan inaan dhimanaa dhaantee hana la dilo, yaa ka yeelaya waay. Marka mana dhimanayaan, yani nolol qiimo la nolol maayo, halkaas silcaasay ku jirayaan way macnaha. Kaasaa marka ka fogaada dadka. Marka waxa weye aan diinta danaynin oo wacdiga danaynin oo wax sheegga danaynin oo muxuu ahay dhinac iska mariyey oo adduunyadaa ka raacay, kuwa iyagaa wa. Qad aflaxa waxaa liibaanay buu alla yidhi tabaaraka wa tacaala man tasakaa, cidda isdaahirisay oo wadakara xusa isma rabbihi, rabbigii magaciisa xusa oo fasallaa tukaday. Bal iskaba dhaafe, tu'hiruuna waxaad door bidaysaan oo dooranaysaan alxayaata noloshii addunyaa ee liidatay ama dhoweyd, noloshan dhow eed hadda ku jirtaan tanaad door bidaysaanoo ta dambe iyo diintiinna ka doorbidaysaan. Walxaal baad saa yeelaysaan, alaakhiratu midda dambena khayrun ay tahay mid ka khayr badan middan hore, wa abqaa ka joogid badan. Ina haada kani laydinka soo sheekeeyey la fi suxufi waraaqihii dhexdooduu ku sugan yahay aluulaa ee horraysay, suxufi Ibraahiima, Ibraahim waraaqihiisii, wa Muusa iyo Muuse waraaqihiisii ayuu ku sugan yahay. Qad aflaxa man tasakaa waxa weeye ruuxa liibaantiisu waxay ku xidhan tahay inuu isdaahiriyo. Isdaahirinta maxaa laga wadaa? Inuu shirkiga iska daahiriyo, towxiidka iyo iimaanka isku daahiriyo, inuu macsiyadii iyo dunuubta iska daahiriyo oo daacada isku daahiriyo, inuu dunuubta iska daahiriyo, toobad isku daahiriyo, inuu akhlaaqda xun iska daahiriyo, iska dhaqo oo akhlaaqda wanaagsan isku daahiriyo. Ruuxa isdaahiriyey baa liibaanay. Suuratu Shamsi baan ugu tegi doonaa. Alle tabaaraka wa tacaala 10 dhaarood intuu dhaartay Ayuu wuxuu leeyahay qad aflaxa man zakaaha waqad khaba man dasaaha. Liibaanta bini aadamku waxay ku jirtaa naftiisa inuu daahiriyo oo xumaanta ka daahiriyo. Shaqo adag bayna u baahan tahayoo tazakaa baa la leeyahay, waa shaqo adag, waa hawl natiijo la gaadhi karo, laakiin shaqo adag bay u baahan tahay inuu ruuxu isdaahiriyo. Sidaas way macnaha. Markuu oo magaca Ilaahay xusay kadibna tukaday salaadaasi, xuska Ilaahay iyo salaadaasi waxaa laga wadaa salaadaha shanta ah iyaa laga wadaa wey macnaha. Alimaam Ibnu Jariir iyo keyrkii siday dooranayaan, bimacnaa waxa wey shanta salaadood toosiyey oo hagaajiyey wey macnaha, magaca rabbigiina xusay oo magaca Alle tabaaraka wa tacaala xusay wey. Bal iskaba dhaafee meeshii la rabay inaad Ilaahay daacadiisa iyo towxiidka iyo khayrka iyo cibaadada iyo salaada iyo daacada aada isku daahirisaan oo aakhiradiinna dhankaas aada mudnaanta siisaan, meeshii halkaa laydinka sugahay adduunyaad door bideen oo aad ka hormariseen aakhiradiinna. Labadoodana laba laysku doorsado ma aha. Aakharo way ka fiican tahay adduunka. Waxa aakharo yaalla iyo waxa adduunka yaalla marka layskarab dhigo wax isu dhigmiyo wax isu dhowtoona ma aha. Waa midda labaade, joogidda dhankeeda shayga qiimihiisa iyo siduu u yaallana kan aakharaa ka fiican. Cuntada aakharo iyo midda adduunyadu kala fiican, cabitaanka aakharo iyo tan adduunyadu kala fiican, guryaha aakharo iyo tan adduunyadu kala fiican, shahwada aakharo lagu gudanayo iyo tan adduunku kala fiican. Khayrun waaye, taasaa ka fiican. Dhanka kalena waa abqaa ka joogid badanoo tan adduunyadu way dhammaanaysaa, taa aakharana waa daa'im. Wax laysu dhigaa marka. Marka caqligaaga adiga haddaad caaqil tahay ood wax garanayso, yacni waxa weeyaan shay tegaya iyo shay joogaya ka joogayaa la doortaa. Laba shay oo kala fiicanna ka fiican baa la doortaa. Waa haddii caqligaagu fayow yahay. Haddii shaydaanku qaatayoo dee aad ama caqligaaguba iska yaryahay meesheeda waay. Kadibna waxaa laynoo sheegay arrinkaasi laga soo sheegay wuxuu ku yaalaa suxuftii waraaqihii Nebi Muuse iyo Nebi Ibraahim. Kee way ka ku yaalla? Sida ay Ibnu Jariir iyo Ibnu Kathiir iyo culimo badani ay leeyihiin oo tafsiirka ah, waxay leeyihiin yani ina haada ishaaradaas iyo tilmaantaasi waxay ku dhacaysaa marka laga soo bilaabo qad aflaxa, qad aflaxa man tazakaa, halkaa laga soo bilaabo ilaa laga soo gaadho waalaakhiratu khayrun wa abqa. Intaasi waxay ku yaaleen waraaqihii Nebi Muuse iyo Nebi Ibraahim lagu soo dejiyey bay ku yaaleen. Maqsuudka iyo macnaha ku yaallay buu leey Ibnu Jariir caleyh raxmatullah. Bimacnaa waxa weeye hadalka murtidaas, hadalka qiimahaa leh ee sidaa u yaallaayey, Qur'aankana waa kan uu keenay, suxuftii Nebi Muuse lagu soo dejiyey Nebi Ibraahimna iyagana sidaasoo kale ugu yaallay macnaha sidaas weeyaan. Yani waxay kutusaysaa inuu yahay hadal aad iyo aad iyo aad u qiimo badanoo kutubtii horena ku yimid, kitaabkan Qur-aankana uu keenay wey macnaha. Culimada qaarna waxay leeyihiin ina haada suuraddoo dhan bay u noqonaysa, oo suuraddan oo dhanba ayaa macnaheedu iyo madmuunkeedu wuxuu ku yaalay suxufu Muusa wa Ibraahim. Qad aflaxa waxaa liibaanay xaqiiqee man tasakaa, ciddii isdaahirisay oo muxuu ahay isnadiifisay oo xumaanta iska daahirisay, wanaaggana isku daahiriyey, oo wadakara xusay ama xusuustay isma rabbihi, rabbigii magaciisa, oo fasallaa tukaday. Culimada qaar baa waxay leeyihiin dakara isma rabbihi fasallaa waa takbiirtii salaada ciidda iyo fasallaa salaadii ciidday ku fasireen, taa horan bay soo geli. Bal iskaba dhaafay, tu'hiruuna waxaad dooranaysaan ama hormarinaysaan alxayaata adunyaa, noloshan adduunyadaad midda aakhara ka hormarinaysaan oo aad ka dooranaysaan oo ka doorbidaysaan. Walxaal alaakhiratu midda dambena khayrun ay tahay mid ka khayr badan midda hore oo wa abqaa ka joogid badan. Khayrunta way ka fiican tahay waay, wax isu dhigma maa. Wa abqaana waa jiritaanka, midina way dhammaanaysaa, midna weligeed bay jiraysaa. Ina haada kani oo hadalkan lasoo sheegay la fi suxufi waraaqihii buu ku sugan yahay aluulaa ee horeysay, suxufi Ibraahiima wa Muusa, Muuse iyo Ibraahim suxuftoodii iyo waraaqahoodii buu ku sugan yahay. Arrinkan lasoo tilmaamayo waa arrin nebiyadu kala dhaxleen, kutubtiina ku yimid, Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Hada billahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaaraka calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wsaxbi waslem.
Daawadayaal, waxaad la socoteen darsigii tafsiirka ahaa ee uu soo jeedinayay sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Umal, waxaadna si toos ah kala socoteen masjidka Abubakar Sidiiq ee magaalada Nairobi. Wuxuuna ahaa darsigii toddobaad.
Sidaad nooga barateenba, mar walba oo uu darsiga uu dhammaado waxaan ku xijinaa wixii su'aalo ah ee aad noo soo gudbiseen ee aan weydiino sheekhana Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahullah. Sheekh, su-aashan waxay leedahay: waxaan joogaa wadamada qurbaha ah. Waxa marka la rabo in guryaha la kireeyo, waxaa lagu kireeyaa rooggii yaalay. Waxaa laga yaabaa ciddii kaaga horreysay guriga ee deganeyd inay haysatay eeyo. Marka markaan rabo inaan soo dego, miyaan iska dhaqaa mise sidiisaan ku degaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, amaa bacd. Su-aashaa jawaabteedu waxa weeye, wixii aadan nijaaso adiga ku ogeyn asalkiisu waa inuu daahir yahay. Shareecadeenna taysiirkeeday ka mid tahay, fududaynta diinteennay ka mid tahay. Nijaaso waa waxaad aragtay ama laguu sheegay inuu nijaaso yahay oo la hubsaday weeye. Wixii aan la ogeyn nijaasa ama daahira aan la ogeyn, asalkiisu waa inuu daahir yahay waay. Sidaas daraaddeed daahirnimaa loola tacaamulayaa. Dhulka iyo guryahaas iyo meelaha gaaladu marayaan, meel markaa nijaas loogu talagalo musqul iyo waxsaasoo kale a mooye, laakiin dhulkaa kale waa iska waxaa laga soo qaadaya inuu daahir yahay. Dhulkaasi waa daahir, gurigaasina wixii nijaasa aad ku aragtaan mooye sidiisa kale daahirnima loola dhaqmaya. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: xaaskayga ayaa gaari waxay ka soo iibsatay company, waxayna ku yidhaahdeen haddii aad deyn ku qaadanayso waa 25,000 oo dollar, haddii uu deyn uu yahayna waa 30,000. Waxayna kusoo qaadatay deyntii ahayd 30,000 oo dollar, bil kastana waxay bixisaa $500. Marka sheekh, arrintaa sax miya?
Waa in shardigu waa in lacagtaasi tartiib tartiibta loo bixinayo, installmentiga lagu bixinayo, waa inaysan gadaal ka siyaadin, waa inaysan la soconin shardi dhahaya haddii aad bixin weydo, haddaad la daahdo, waxbaa kordhaya. Haddaan shardigaasi la soconin wax dhiba ma laha, leanno waxaa la yidhaahdaa beycu lajal baa la yidhaahdaa. Markii in yarin yar loo bixinayana beycu taqsiid buu noqonayaa. Shayga in la yidhaahdo haddaad kaash igu siinayso, lacag caddaana hadda idi wada siinaysana waa intaa, waa 1000 shilin maalan, haddii aad deyn igaga qaadanaysana waa 1500, oo labadii beec mid ka mida lagu heshiiyo wax lagu kala qaato, wax dhib ma laha. Keliya waxaa laga ilaalin inayna meeshaa ku jirin gadaal waxbaa ka siyaadaya ama shardi ah waxbaa ku siyaadi karaya, markaa ribuu noqonayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: sheekh, ilaahay ha ku barakeeyo, waxaan u shaqeeyaa company, lacag ayuuna shaqaalaha ka jaraa. Lacagtaa waxaa loogu talagalay in la siiyo marka uu ruuxu shaqada uu ka fadhiisto, inta ka horeysana iyaga ayaa lacagtaa ku shaqaysto. Marka lacagta noocaas ah miyaan ka qaadan karaa hadhow?
Lacagtaas adaa iskale, waa xaqaagii oo lagaa goynayey. Andimada iyo dowladaha ku laasimiya shaqaalaha kambaniyada ay u shaqeeyaan, ama haddii xataa dowladda aad u shaqayso. Marka waa lacag adiga lagu dhigayey, tii adiga lagaa goynayey iyo tu kambaniga laftiisa lagu laasiminayo inuu ku daro oo shaqaalaha mustaqbalka loogu talagalo markuu shaqogab noqdo in la siiyo weeyaan. Marka waa xaq aada leedahay weeye, waad qaadan kartaa, adigaana iskale. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: sheekh, nin baan salaad ku xirtay, salaaddii ayuu aada u boobsiiyey ilaa aan gaari waayey, kadib waan ka furtay oo gooni baan u tukaday, salaadaydii baan aayar u tukaday. Marka sheekh, ma saxba arrinta aan sameeyey?
Haddii imaamku uu salaada degdejinayo oo uusan arkaanteedii iyo xasiloonidii loo baahnaa in arkaanta lagu xasilo uusan ku xasilaynin, oo salaaddii uu deg deg ziyaada a gelinayo, markaasi wax weeyaan la raaci maayo, waa laga goosanaya. Maxaa yeele salaaddiisaan saxsanaynba. Waa ninkii nebigu yuhi sal alla alay wasalam, salaadda ku noqo, waxaad tukatay waxba kama jiree, meeshaasay wax ka hadlaysnaayeen, xasilkii rukuucda iyo sujuudda lagu xasilayey ayuusan samaynayn. Marka ruuxa salaaddiisu way buri. Ruuxa marka sidaasoo kale ah salaad in lagu xidho maba ahaba, haddaad ku xidhatana waad ka goosan.
Hadduuse laakiin salaaddii wuu saxayaa, laakiin adigii baan gaadhi karin, ama waad carab culus tahay, ama muxuu ahay waad culus tahay oo muxuu ahay yani afcaashii baa kugu culus, waad gaadhi kari weyday. Marka haddaad isaga goosato wax dhiba ma leh, leanna ruux hadduu ku dhibaatoodo imaamkiisa waa ka goosan karaa. Waxaa ku tusaya nabigeena sal alla alay wasalam, nin baa usoo dacwooday, nin baa Mucaad ibnu Jabal buu ku daba xidhay salaad, dan buu lahaa markaa hawl baa ka fakanaysay. Mucaad baa salaaddii dheereeyey, kadibna markii salaaddii ku dheeraatay intuu ka goostay oo salaadiisii dhammaystay ayuu danihiisii aaday. Mucaad baa loo sheegay arrintii, markaasuu yidhi waa munaafiq. Markaasaa isagii la gaadhsiiyey, waxa la Mucaad wuxuu kugu yidhi munaafiq baa tahay. Intuu salaadda nagu dheerayo haddana munaafiqna leeyahay. Nebigu u dacweeyey sal alla alay wasalam, nebigu ku dacweeyey Mucaad. Waxaa lagu yidhi Mucaadow, dadka ha ka fitnaynin diinta, afataanun anta baa lagu yidhi, dadka ha fitnaynin ee dadka markaad tujinayso yani waxa weeye salaada duruuftooda qiimee, macnaha hadal macnihiisu sidaa yahay ayuu nebigu ku yidhi sal alay wasalam. Ninkaa marka salaada ka goostay ee dantu ka faganaysay ee muxuu ahaaye salaaddii imaamkiisa ka goostay, nebigu ma eedayno sal alay wasalam. Marka haddaad imaamkii ku rafaado ood la socon kari weydo, waad isaga goosan kartaa, dhibna ma leh, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay sheekh, masaajidda oo keliya miyaa loogu talagalay in jumcada lagu oogo, bannaanadaas ma lagu oogi karaa?
Culimada fuqahadu labay u qaybsan yihiin masaladaa. Marka qole waxay leeyihiin salaatu ljumuca aslan laa tasix ilaa fii masjid, meelaan masjid ahayn salaad jumca kuma asaxdo. Qolyo kaleeto oo shaaficiyadu ka mid yihin waxay leeyihin ma ahee, bannaan waa lagu tukan karaa, laakiin waa in meel laysugu imaanaya ay tahay oo dadkii u wada furan. Waxay wada diidayaan kulligood guryaha la degan yahay in guryaha halkaasi yani waxa weye qoys walba uu jumcada goonidiisa u tukado, taas lama ogola iyada. Laakiin haddii dadku meel bannaan isugu yimaadaan ama mawlac ay samaystaan isugu yimaadaan ama masjid lagu tukanayo, markaasoo kale dhib ma laha, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljaza. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay sheekhana, gacanta bidixda ah miyaan ku tasbiixsan karaa?
Nebigu sal alla alay wasalam xadiidka Abu Daawuud iyo ay warinayaan keyrkii, dumarka markuu la hadlay wuxuu ku yidhi waxaad ku tasbiixsataan gacanta midigta ah, gacanta midigta ah faraheeda ku tasbiixsada, fainahuna mustantaqaat mas-uulaat ow kama qaala sal alla alay wasalam, iyagaa laga hadlin doonaa maalinta qiyaamada. Marka nebigu midigta ku tasbiixsada buu yidhi, ee bidixda muusan dhihin, wallahu aclam.
Su-aasha u dambeysa waxay leedahay sheekh, anoo sooman ayaan dhakhtar u tegey, waxaa la iiga baahday oo la iiga maarmi waayey in shahwada la iga qaado oo la baaro. Marka gacantii baan isaga keenay, soonkayga sidaa ma iiga jabay?
Siday culimmadu u badan yihiin, jamaahiirtoodu ay qabaan, haddii uu ruuxu biyaha isaga keeno gacanta soonkiisu waa jabayaa. Yadacu tacaamahu wa shahwatahu min ajli, xadiidkaasay u deliishanayaan qaarkood inuu soonku jabayo, saas daraaddeed inaad soo qallayso ayaa laga maarmaana maalinkaad jabay, wallahu aclam.
Daawadayaal, su-aalihii iyo tafsiirkii ka horreeyay maanta waa inaga intaan dib u kulmi doono insha Allahu tacala. Waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.